Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay laba doorasho oo lagu kala dooranayay guddiyada doorashada gobolada waqooyi Somaliland, iyadoo labada doorasho ay kala wateen labadii mas-uul ee khilaafku u dhexeeyey ee guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ugu horreyntiina waxaa dugsiga tababarka ciidanka Iskool Boolisiya lagu doortay guddiga hore oo ahayd garabkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyadoo toddoba xubnood ay ahaayeen, islamarkaana la sheegay inay maqan yihiin afar xubnood. Halkaasna waxaa guddoomiye loogu doortay Khadar Xariir Xuseen, halka guddoomiye ku-xigeen loogu doortay Najiib Xuseen Samaale. Waxaana goobjoog ka ahaa madashaasi wasiirka arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal.
Guddigan waa 11 xubnood buu ahaa. Hadda toddoba xubnood ayaa codaysay oo goobta xaadir ku ah. Sharci ahaan marka la fiiriyo waa saddex meelood oo laba meelood, saasayna ansax ku yihiin codbixintooda.
Dhinaca kale, garabka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa magaalada Muqdisho ku doortay guddoomiye Saleebaan Caydiid Cismaan oo u doortay guddiga, iyadoo guddoomiye ku-xigeenna looga dhigay Cabdishakuur Abiib Xayir. Waxaa sii kordhaya khilaafka u dhexeeya labada garab ee guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, iyadoo khilaafku sii xoogeysanayo, islamarkaana laga dheehan karayo inaysan jirin wax waanwaana oo ka dhex muuqda, iyadoo magaalada Muqdisho ay caawa ku hooyatay iyadoo guddiga doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ay leeyihiin laba guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen.
Waxaanu rabnaa hadda in haddii tanaasulkii la waayey oo maanta markii hore guddida waxaa loo diiday in lala soo xidhiidho inay toddobadoodu doorasho qabsanayaan, waxaana la sameeyey guddoomiye guddoomiye ku-xigeen falsa, sida annagu baanu u samaynay guddoomiye guddoomiye ku-xigeen sharciga oo shaqaynaya. Waa markii la tegey, markii Sabtida maanta ay ballan qaadeen warqaddii soo dhacday ee kala kaxaynaysay ee messageka lagu durayo wadahadalka aan bilownay ahayd. Maanta waxaad ogtihiin in doorasho kale ay dhacday oo toddobadii inay isdoortaan oo afartii qofna loo joojin waayo laga tago. Sidaa darteed annaguna waxaanu go'aansanay inaan doorashadii si cadaalada u hirgelin doono, islamarkaana aanu guddoonkaygu u shaqayn doono si cadaalada, markaan la tashanay waxgaradkayaga, cuqaashayada iyo bulshadayada doonaysa inay u madax bannaanaadaan doorashadooda oon cid kale u hagin. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan aad u caddayno, sidaan shalayba sheegnay aan caddaynay, in doorashada aan ku geli karno laba amuuradowga.
Yaasiin Faytiine, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.